Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta deeq dawooyina ugu deeqday cisbitalka guud ee Caynabo. Deeqdan dawooyinka oo lagu talagalay dadka bukaanjiifka ee cisbitalka guud ee Caynabo jiifa. Munaasabadii lagu guddoonsinaya deeqdan mas-uuliyiinta cisbitalka Caynabo ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan Faad oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr. Iso Farxiye Maxamed Naaleeye, oo dhammaantood kula dardaarmay in bulshada lagu adeego deeqdan dawooyinka ee lagu deeqay cisbitalka guud ee Caynabo.
Marka koowaad, waxaan wasaaradda caafimaadka guud ahaan ilaa wasiirkeeda, shaqaalaheeda iyo iskuyaasheedaba maanta aad iyo aad uga hambalyeynaya halkan dawadan wax ku oolka ah ee ay soo gaadhsiiyeen dadweynaha ku dhaqan gobolkan. Waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay.
Reer Caynabo waxaan ugu mahad celinaynaa sida fiican ay dawada noogu guddoomeen. Hay'adda WHO, wasaaradda caafimaadkana aad bay ugu mahad celiyeen sida fiican ay dawada ugu soo guddoonsisay.
Ku guddoonsiinaynaa duqa magaalada Caynabo dawooyin ay ku soo wareejinaysa wasaaradda caafimaadka ka yimi oo ay ku taageertay hay'adda WHO oo ah emergency kit oo basic-ga.
Dhanka kale, waxaa maanta ciyaar ku dhex martay garoonka Caynaba xulka kubadda cagta ee degmada Caynabo iyo xulka kubadda cagta ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ciyaartan oo kusoo dhammaatay 2 gool ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Horn Cable TV, Caynaba.